Markaa saddexdaa arday, ardayadda u sarraysa waa Nimco Xasan Jaamac, Umalkhayr Xaashi Xuseen Boorama, Xamde Xuseen Nuur Axmed Hargeysa, Sumaye Mahad Ciise Muqdisho Ceelasha Biyaha, Faatima Cabdirashiid Xasan Muqdisho, Muna Maxamuud Iimaan Hargeysa.
Waxa aan halkan ka sheegayaa uun hadafka dowladani waxa weeyaan in bulshadeenna muslimka ah ee Soomaaliyeed aqoonta diiniga ah lagu baahiyo, si alle sidii loo gaadhsiin karayana loo gaadhsiiyo. Maxaa yeelay barashada diintu iyada ayaa waxay tusinaysaa oo qofka ay u iftiiminaysaa horta siduu de Ilaahay u caabudi lahaa, kownkanna ugu noolaan lahaa. Waa kow. Laba, aqoontu qofkii waxay siinaysaa kalsooni uu ku qabo diintiisii oo uu ogaado sida ay u daryeeshay dhammaan baahiyihiisa kala duwan, gaar ahaan cilmigan fiqhiga oo qofka noloshiisii oo dhan taabanaya, hadday tahay markuu gurigiisa joogo, hadday tahay markuu suuqiisa joogo u ganacsanayo, hadday tahay markuu xaas yahay ama oday yahay, yani waxa weyaan reer maamulaya, markuu madaxweyne yahay iyo markuu mas-uul kale yahay iyo markuu maaragtay waxa weyaan shicib yahay, dhammaanteedba noloshiisa qaybaheedii kala duwanayd, hadduu dagaal ku jiriyo hadduu nabad joogo, noloshiisu sidii ay noqonaysa cilmigan oo taabanaya in lagu baahiyo bulshada si ay u dareemaan waxa ay haystaan qiimaha uu leeyahay, shubuhaad iyo waxyaalo markaa brobaganda aan si yar loogu maaragtay shubi karin maskaxdooda oo aan diintooda looga shaki gelin karin. Taas weeyaan hadafka iyo ujeeddadu.
Dowladani waa dowro fiqiya oo online ah oo hab fogaan araga loo dhigto. Dowladan sheekhu wuxuu bilaabay sanadkii 1441 hijiriya oo ku beegnaa 2020-kii, halkaasuu magaalada Hargeysa ka bilaabay. Markaas baana qaybtan online-ka ah lala socodsiiyey oo lala bilaabay. Dowladan waxay u qaybsantaa laba qaybood: qayb ardaygu ku dhiganayo 8 kitaab oo mustawaha koowaad ah iyo qayb mustawaha labaada oo ardaygu ku dhiganayo 2 kitaab. Qaybta koowaad kutubta lagu qaato waxaa ka mid ah labada safiino, matnu Abi Shujaac, sharxu Ibnu Qaasim, Safwat Zubad oo ardaydu ay xifdiyaan, iyo Alurjuus Almii'iya, sidoo kale waraqaadka. Qaybta labaadna ardaydu waxay ku dhigtaan kitaabka Altanbiih fi lfiqhi Ashaafici iyo Sharxu lwaraqaat lilmaxalli. Qaabka ardaydu dowladan ay u dhigtaan, ay ula socdaan, waa waxa weeye wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad, marka koowaad ardaydu is soo diiwaangeliyaan. Marka labaadna waxaa loo sameeyaa channel Telegram ah, halkaas oo duruusta loo soo dhigo iyo jadwalkay ku soconayaan. Badankana 4 maalmood ilaa 3 maalmood usbuucii baa lagu fadhiisiiyaa. Sidoo kale ardaydu waxay leeyihiin golayaal ay ku wada xidhiidhaan oo ardaydu ay iyagu ku kala faa'iidaystaan, duruustana lagu raacdo, san ka sheekayn doono insha Allah.
Imaam Shaafici raxmatullaahi caleyh uu naqaano uu yahay mu'asiskii usuul fiqhiga iyo qawaacid alfiqhiga, aasaasihii cilmiga dhammaystiran ee fiqiga iyo shareecada iskugu jira, baa wuxuuhi qofka qur-aanka barta qiimihiisaa weynaada, qofka fiqiga bartana sharaftiisa iyo qadarkiisa ayaa sare noqda. Cibaaraad kala duwan baa ku soo arooray cibaaradda namaa qadruhu, namaa miqdaaruhu, kor buu noqdaa, qiimuu yeeshaa.
Waxaan leenahay un ha lagu daro dadaalka waxbarasho kii camaliga ahaa ee ka muuqanaysay suuqyadeenna iyo nolosheenna ka muuqanaysay. Waxaa culimmada runtii dadaalka ay wadaan anigoo ku bogaadinaya, aad iyo aad ugu bogaadinaya oo aan ku ammaanayo inay u banbaxeen oo danahoodii u dayaceen.
Waxaynu walaalayaal u baahan nahay inaynu ka fikirro arrimo waaweynoo aynu qaban karro oo inoo yaalla oo mustawaha ummadda ah, oo aan ahayn mustawaha markaska iyo mustawaha malcaamadda iyo mustawaha kooxda iyo mustawaha jamaacada iyo mustawaha daa'ifada iyo kooxda, inaan taa lagu mashquulin. Shaqo ha la siiyo, ha laga shaqeeyo. Qofku siduu u arkaayo inuu wax u qabto ha u qabto, laa calayhi, laakiin yaanu kusii mashquulin. Ha ku mashquulo waar ummaddii dhibaata haysatee, falka iyo tallaabada aad qaadaysaa ummadda inteebuu u tarayaa.
Fiqigu diinta furaheeda weeye. Haddaad fiqiga aada maqasho, waa furaha diinta. Yafqahu qawli waa kii ku cabirayey Nabi Muuse calayhi salaam.
Waa fahamka diinta, muraadullah wa muraadu rasuulillah sala allahu calayh wasalam. Wax badan baad kala saaraysaa, wax badan baad fahmaysaa, wax badan baad dhaxalkii baad ka qayb qaadanaysaa. Waxaad ka qayb qaadanaysaa inaad wax badan kala saarto, qadaagii baad ka qayb qaadanaysaa. Cilmigaas wuu sii socda, dib baa Ilaahay uu soo nooleeyey. Ilaahay mahadii, Ilaahay baynu in badan mahadinaa subxaana wa tacaala.
Anigu waxaan ahaan jiray horta dadka kutubta iyo diinta iska jecel, laakiin marka tartamada laga hadlay sareereeb baa dhaca. Anigu waxaan ku heedhi jiray markasta Abushujaaca. Sheekha subadkii soo gaadhsiiyey waa Sheekh Khadar, kheralaa siiyo.
Marka cilmigu waxa uu leeyahay, waxa markuu qofku cilmiga xambaaro, marka laga yimaado diraayada, riwaayada iyo diraayada laga yimaado, wuxuu u baahan yahay waxaa loo yaqaanaa ricaaya, xaqu ricaaya, inuu si fiican cilmigii uu markaa u ricaayayo. Ricaayada waxay noqonaysaa cilmigii in camal loo bedelo. Markaa runtii ricaayadaasi dawaatu inoo wada taalla cid kasta oo markaa cilmi wax ka baratay, haddii Abushujaaca gaadhay iyo hadday gaadhay markaa minhaajka iyo hadday kutubta ka waaweyn gaadhayba.
Bulshadeenna waxaa ku badan qof najaxay oo shay ku najaxay. Sida saxdaay waa in la taageero oo najaaxiisa qayb laga noqdo, laakiin waxay nagu badan in la koobigareeyo, weliba si khaldan ama sidii si ka hoosaysa loo adeegsado. Marka in loo xifdiyo namuudajkaas, lana tatwiiriyo, qaybna laga noqdo ayaan kula talinayaa. Waxaan kaloo leeyahay catabi calaa ahli Hargeysa. Waxaan aada iyo aada runtii aan u canaananayaa reer Hargeysa. Doctor Khadar qaaradaha shanta ah arday buu ku leeyahay, waad arkayseen markii la taxayey. Laakiin markii Hargeyso oo maqarkiisii rasmiga aha la yimid, inta hor fadhiisatay lambarkii halkan aad ka maqlayseen. Wallaahi catabi calaa ahli Hargeysa shadiid. Reer Hargeysa aad baan u canaananayaa, dalabatulcilmiga iyo cid kasta oo cilmiga u adeegta.
Ugu dambeyn waxaan u hanaynayaa ardaydayda Aala Raafici oo ayaga juhdigooda maanta halkan laga sheegayo, musaabaqadii noqday xalqadii ku guulaysatay oo 80 xalqo noqotay xalqadii ka soo hartay. Markas alawal wax aada u weyn ma aha markii loo sii fiiriyo waxa aad gaarteen oo ah inaad 8 kitaab oo aad dowladii aa ku qaadanayseen aa xifdiseen, masaa-ishiina aa sugteen.
Runtii Doctor Khadar oo ah sheekh ama doctor ilbax ah oo modern ah oo cilmiga technology-ga dhex geliyey ama uga faa'iidaystay, taasina ay u suuro gelisay inuu shanta qaaradood ee dunida cilmigiisa iyo ardaydiisuba ay gaadhaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan odhan karaa waa warshad soo saaraysa culimmada iyo fuqahada. Waxaan odhan karaa warshaddaasi waxa ay inoo suuro gelinaysaa inaynu dunida u dhoofinno cilmiga iyo culimmada, weliba gaar ahaan Afrikadan madow ee aynu ka tirsannahay oo baahi weyn u qabta culimo. In sha Allahu tacaala waxaynu noqonaynaa dal dhoofiye cilmiga ayaynu isu dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doctoorka.